Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka koobnaa 9 qodob ayaa waxaa lagu yidhi: khilaafka labada dhinac ee soo jiitamayay muddada labada sana waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal ugu jirtaa sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka, maadaama hadda la soo gaadhay doorashada madaxweynaha ee maamulka Galmudug. 30-ka bishan aynu ku jirno ayaa loo ballansanyay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhacdo, waxaana la saadaalin karin ka hor in jadwalka doorashada khilaafka labada dhinac la dhammeeyo si ay Ahlu Sunna ay qayb uga noqoto doorashada ka dhacaysa maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddi ka kooban golihiisa wasiirada u magacaabay wadahadalada labada dhinac, waxaana guddida wasiirada ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid Juxe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Maamulka Ahlu Sunna ayaa ah awood kale oo Soomaaliya ku sugan marka laga tago maamul goboleedyada sharciga ee dowladda Soomaaliya ay diiwaangashatay. Cabdiraxmaan.